Weligaa ma samaysay lixdan cibaado mid ka mid ah? 1. Akhriska Suuratu Ikhlaas 10 jeer maalin kasta waxay sabab u noqotaa inuu Ilaahay jannada kaaga dhiso qasri. 2. Akhriska Suuratul Kahfi jimco kasta waxay sabab u noqotaa inuu Ilaahay ku siiyo nuur dhammaystiran inta u dhaxaysa labada jimce ee kasta. 3. Xifdiga 10-ka aayadood ee ugu horreysa Suuratul Kahfi waxay sabab u noqotaa inuu Ilaahay kaa badbaadiyo fitnada Masiixu Dajaal. 4. Akhriska Aayatul Kursi salaad kasta kadib. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: qofka akhriya salaad kasta gadaasheeda Aayatul Kursiga, isaga iyo jannada waxaa u dhexeeya geerida oo qura. 5. Akhriska Suuratul Kaafiruun hurdada ka hor waxay sabab u noqotaa inuu Alle kaa badbaadiyo shirkiga. 6. Inaad tidhaahdo subxaana Allaahi wa bixamdihi subxaana Allaahi alcadiim 100 jeer oo keliya maalintii. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: qofka intaa sameeya waxaa loo dhaafaa dunuubtiisa oo dhan, haba ahaadeen kuwa hirarka badda la eg. Waxaad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo goob ganacsi ama badeeco? Fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.